Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo caawa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo ku yaala meel aan ka dheerayn isgoyska Dabka. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi, Allah u naxariistay, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan oo ugu magac dheeraa Taliye Calooley, iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Cabdilbaasid Maxamuud Cagey. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey geerida lix qof oo ay ku jiraan saraakiishaasi iyo qofkii nafti halligaha ahaa.
10-kii Mey 2021. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka, si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Saldhigga ayaa aada ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee Dabka. Sidoo kale waxaa aada ugu dhow laamiga, waxaana dhici karta in khasaaraha inta boolisku xaqiijiyey uu ka bato, maadaama ay wadada hormarto saldhigga ee Maka Almukarama aada u saxmad badan tahay. Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.